Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada Soomaaliya meel walbo aad joogtaan. Maanta waxaa inoo suura gashay inaan maaragtay waraysi aan la yeelano Doctor mise Professor Hashim Mustafa oo idinka si wanaagsan aad u wada garanaysaan. Waa nin aqoon-yahan ah, waa nin saxafi ah, waa nin maaragtay ii sheeg adiga kiaw Ingiriis ah oo magaalada Roma dalka Talyaaniga ee ku nool in badan. Haashima maanta si okadis ah aan isku aragnay. Su-aasha ugu horreyso aan weydiinayo ayaa waxay tahay, Haashim, maalmahan, Haashimow, maaragtay baraha bulshada waayahan dambe waan kaa waayey. Waayihii hore warar iyo news iyo akhbaaraad oo ku saabsan xaaladda dalka Talyaaniga iyo qaxootiga iyo maaragtay waxyaabo cusub aa soo dhigi jirta, laakiin maalmihii ugu dambeeyey 24-kii waxaa arkaa intay martay iyadaa i tiri saasaa arkay, saasay ahayd, adigoo jecel ka sheekeynaya. Ma su-aasheeda waxay tahay marka, ma barnaamijkii oo adiga oo siyaasaddii arrimaha kale ka hadli jirtay ayaad jecel u beddeshay, mise adigii oo oday Haashim ahaa ayaaba maaragtay jecelka ku soo ritay? Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, Fahad Maxamed Abuukar, waa salaaman tahay. Guud ahaan baxda saxaafadda, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee maanta sida tooska ay noo daawanayso. Waa run horta su-aashaadii ahayd waayadan dambe maxaa ku galay, ma aduu caashaq ku helay mise maxaan ku rahdaa wararkii aad soo gudbin jirta ayaad ka dhigtay arrimaha bulshada, khaasatan xaaladaha markaa ku tacalluqa arrimaha jacaylka? Labadu way isku dhex jiraan, labaduba waa isku dhex jiraan. Laakiin markii runtii loo soo laabto, horta waayadan waa iska mashquulay oo bishii Ramadaan way soo gashay. Ma taqaannaa, bishii Ramadaan waa bil barakaysan oo inta badan ay tahay dadka muslimiinta xoog ay saarayaan, maxaan ku rahdaa, cibaadaysiga. Alxamdulilah, Ilaahay ha naga aqbalo, kuwii la aqbalay Allah nagu daro. Marka xigta waxay tahay, waa run waxyaabaha hadda aniga aan soo qoraayo mararka qaar way dhacdaa xaalado marka aniga aan abuuray oo isleeyahay marka tacbiir ku samee rayul caamka bulshada ku xiran kanaalkayga YouTube-ka iyo boggayga Facebook ay kala socota.
Hashim Roma.
Hashim Roma. Marka waa dhacdaa rag badan oo asxaaba ay la soo xiriirtay oo qaarkood ileeyahay, war ninkii odaga ahaa see wax u jiraan, maxaa soo kordhay, gabadha saan micnihan kuu silcinaysaa, ma magaalada Roome dhinac ka joogtaa, ma wadankii jirtaa, ma qof aan weli dhalan baa adiga ma taqaannaa u geeraaraysaa, u gabyaysaa? Horta waa la isku dhex jiray. Marka waxaan kaga qancinayaa oo bulshada aan u sheegayaa, horta jacayl gaara maantadan oo meel igu xirtaabanaatee ma jirto. Laakiin waxay ahayd maadaama annagu saxaafadaan nahay, saxaafaddu mar walba waxay wax ku tacbiirtaa raayul caamka si ay u ogaato bulshada ayada ku xiran.
Laakiin Haashim, aan kaa dhex galay, waxaa naga dhaadhicinaysaa in uusan jirin jeceel oo maaragtay meel kuugu xiran, mise ma adiga aad u waalatay, mise oo arrimahaaga maaragtay asiga aad diiradda ku saaraysa. Laakiinse mararka qaar waxaa aragnaa kabihii oo nool oo maaragtay sigsaantooda ku dhex jirto oo maaragtay kaba dumar ah oon la dhihi karin dukaana laga soo sawiray iyo meelo kale. Marka bulshada ku daawanaysa sideed ugu qancin kartaa waxaas maaragtay wax oo maaragtay rayul caamay ahaayeen, ileen kabihii iyo sigsaantii oo maaragtay oo live ah meesha aad soo dhigaysid, dadka oo arrimahaas arkaya maxaad ku qancinaysaa?
Waa run, horta waa su-aal isweydiin mudan, laakiin waxaa idinkaga qancinaa waxay tahay qofka markuu yahay film soo saare ama qoraal markuu yahay, mar walba wuxuu wax ku tacbiiriyaa amaba uu raadshaa. Haddii ay tahay qoraalna, wuxuu raadshaa qoraalkiisii wixii markaa uu maxaan ku rahdaayey ku dhisi lahaa, hadday tahay geeraaro, hadday yihiin, hadday suugaantii tahay, haddii ay agab ay tahay. Marka kabahaasi waxaan u soo qaatay sababto ay tahay waxa aan ka hadlaayay ayay markaa waxay u ahayd udub dhaxaad si aan u muujiyo waxaan ka hadlaayo iyo waxa aan soo dhigaayo inay is yeeshaan. Sababto ay tahay, waayo qofka qoraaga ama markaa film soo saaraha mar walba wuxuu ku dadaalaa waxa uu samaynayo dadka inay ula muuqato wax reality ah, laakiin aan reality aan ahayn. Iyada laftirkeeda haddii aad akhrisateen amaba ma taqaannaa aad aragteen boggayga Facebooka, raaligelin waa ka sameeyey oo dadka qaar ila danqaday oo xitaa gabadhii aan jirin oo khiyaaliga ahayd Loo ciishooda dadka qaar xitaa ay mataqaanaa ay la dagaal oo dhexda usoo xirteen. Marka waxay idhahdaan waxba kama jiraan.
Haashimow, dadka qaar ayaa waxay sidoo kale ay soo weydiiyaan arrintan. Horta khiyaali wax lahay ma jiraan, arrintan waa ay jirtaa, laakiin waxaa la kala weydiiyey qofta ninkan sidaan u noqday oo sidaan ugu waashay ma insiba mise waa jinni? Ilaan waayahan dambe waxaa soo cusboonaaday dad insi ah oo gabdho oo jinni ah maaragtay iska jeclaaday.
Maya, xashaa lilah, xashaa lilah, maya, ma jirto wax insi walaa jina oo hadda aniga xiriir ay naga dhexeeyaan amaba aan leeyahay jaceylkoodaan la dheegagay oo halkaas dhegay ma jirto, xashaa lilaahi. Asxaabta ku xiran page-kayga iyo page-ka, maxaan ku rahdaa, Fahad Maxamed Abuukar, waxaan u sheegayaa waxa aan soo qoray oo ilaa haddeertanba aan qoro inay yihiin waxyaabo aan ku tacbirinayo ra'yul caamka, yacni negative iyo positive intaba way leeyihiin. Dadka qaar way ka faa'iideen oo qaarkood si gaar ay igu soo qoro ay leeyihiin, niyow, sidaa wax u soo qorayso mararka qaar waxaad moodaa sheeko aan ii haysata inay ka tarjumayso. Mararka qaar shaki waxaa iga gala ninka odagaa sheekadaada muula socdaa. Dadka qaar waxay dhahaan wax igu dhici lahaa ayaa waxaan ka arkaya amaba aan ka akhristay amaba aan ka fiirsaday sida aad wax u samaynaysay. Marka ma jiraan horta waxa la yidhaahdo jacayl jin ama insi oo aniga haddeertaan isaameeyey amaba aan xiriir la leeyahay habeeraate ma jirto, xashaa lilaahi.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Haashim. Su-aashii ugu dambeyso oo ani aan ku weydiin lahaa ayaa waxay tahay, Haashimow, sida aan la socno, maaragtay, ii sheeg adiga, dad badan ayaa ballamisay oo buugaag soo iibsaday, qalamaan soo iibsaday oo ay dhahayaan maaragtay luuqadii ayaa la bilaabi rabaa, profesorka diyaar waaye, maaragtay sabuunadiisa iyo alaabihiis waa. Ninaa wuxuu dhahay maaragtay waxaa arkay profesorkaas oo qalab stuudi soo iibsaday oo maaragtay xaafaduu sii wada, hawsha waa bilaabanaysaa, ilaa ay haddana maaragtay ii sheeg weli lama hayo. Marka ma dadka ayaad rabtay inaad qarash gelisid oo maaragtay qolooyinka shirkadaha oo buugaagta iyo qalamada ma heshiis aad kula jirta, mise programkii waa soo wadaa oo waxbarashada ah?
Fahad, waa mahadsan tahay. Su-aashaas ayadana waa su-aal kale oo baryahan dababa guuxa dadweynaha qayb ka ahayd oo la isweydiinaya. Waana run inaan dhahay waan bilaabaynaa. Waa run agabkii iga maqnaa marka udubdhaxaadku ahaa, maxaan ku rahdaa, bilaabidda cashiradii aan ugu talagalnay barashada luuqadda Talyaaniga. Waan ku celinaya, horan waa u sheegay, waxaynu soo dhex gala waxay tahay bishii Ramadaan soonqaad. Alxamdulilah, way naga dhamaatay. Hadda wixii ka dambeeya, hadduu Ilaah yidhaahdo, cashiradii way noo bilaaban doonaan barashada luuqadda Talyaaniga, bugaagtii iyo wixii oo dhan. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan hadda waxaan rabay isbuucan maanta bilowga ah in aan soo gelino, laakiin sababo jira awgooda, xag cilad farsamo qabsatay awgeeda, way noo suurageli weyse. Laakiin toddobaadka hadda aan ku jirno gudihiisa, insha Allahu tacaala, waa soo gudbin doonaa casharada kuwada ugu horreeya bilowga ah, insha Allah.
Waa mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Haashim Mustafa, saxafi maaragtay in badan oo ka faallooda arrimaha maaragtay qaxootiga iyo arrimaha bulshada ee dalka Talyaaniga iyo guud ahaanba arrimaha Soomaalida. In badan dadku waxay ku jecel yihiin halkudhigii oo ahaa maaragtay ii sheeg adiga nabadeynta, ii sheeg muxuu ahaa halkudhigaagi oo nabadeynta ahaa?
Dhiirigeli nabadda.
Dhiirigeli nabadda. Mawduucaasa inta badan dadku ay ku xasuustaan oo maaragtay ii sheeg adiga ay ku taageeraan. Dhammaan maaragtay asxaabta nagu xiran waxaan leenahay si aad in badan aad ula socotaan Hashim Mustafa waxyaabaha uu soo gudbiyo, especially waxaan leeyahay dhallinyarada arrimaha jaceylka iyo maaragtay loofloofka xiiseeya, boggiisa Hashim Mustafa oo meeshaan aan soo dhignay inaad ku darsataan, aad la socotaan YouTube-kiisa, maaragtay follow iyo subscribe la siiyo. Odayga waxaa waaye oday oo maaragtay waxyaabo badan laga faa'iido. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, aad ayaan ugu mahadcelinaynaa waraysiga maanta maaragtay kadiska ah oo naga ogolaaday, asigoo meelo u degsan oo maaragtay oo program kale oo leh, laakiin haddana naga ogolaaday maaragtay inuu maaragtay daqiiqado oo waqtina siiyo oo maaragtay waraysigaa na siiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Haashim.
Waa Fahad, adiga iyo asxaabta ku xiran kanaalkaaga iyo page-kayga Facebookaba waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay inta aan mar labaad fursad noocan oo kale aan ku kulmi doono, insha Allahu, nabaadiin noola kulantay. Waa mahadsantihiin.